Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda sharafta leh ee la socotay golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, madaxda dowladda hoose iyo gobolkaba, waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan maanta munaasabadda ardayda xafladda qalinjabinta ee loo qabanayo, oo aynu gobol ahaan iyo degme ahaanba waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxda qaranka. Munaasabad bay inoo noqotay maanta. Shahaadadeennu shahaadada maanta waa ka weyntaho, dee madaxweynaha marag iyo markhaati ka ah. Shahaadadu waxay isdheeryihiin madaxweynaha, tiinnu waxay kaga duwantahay maanta Ilaah baa idiin keenay. Maanta waxaad tihiin kuwo toodu feermaysan tahay oo saxiixii weynaaye ugu weynaa ay leedahay. Waa ku qanacsan tihiin, madaxweynihiinnana waa ku hambalyaynaysaan. Ardayda waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh. Awal way habsaami jireen xafladuhu, idinkuna waxaa samayseen maanta waa soo jarmaadeenoo madaxweynaha iyo madaxda la socotaba waa u fududayseen, si deggan oo qabow oo eedaable baa u timaadeen. Waan idinku hambalyaynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku hambalyaynaynaa. Intaa waxaa raaca waalidkii halkan wuxuu yidhi 50-ka arday ee u horreeya. Waxaa laynaga doonayaa waxaanoo ardaya inaynu meelayno. Kolba 50 haddaynu hadalno dee wax tari mayno. Waxaan oo dhan intayna baacimushtarkaa, inta shaqaysa, inta tijaartaa, inta laydhkaa, ila shaqadii dowladda waa la qaatay, laydhkii baa jira, waxaa jira shirkadihii isgaarsiinta, waxaa jira dowladda, gobol iyo degmaa jira. Ardaydani innagay inoo taallaa. Ardaydani waxay wax u baratay qaranka, waxay wax u baratay shirkadaha, waxay wax u baratay hay'adaha dawliga ah. Waxaana inagu wada waajiba in la shaqo geeyo. 50 meel loo diro iyo 25 meel loo diraa waxba tari maayaan. Ardaydana xaq bay inagu haysaa in loo fekero, waa waajib. Kolba madaxweynuhu markuu yimaado 50-kaa naga qabo, 50 waxba tari mayso. Maxay taraysaa? 610 baa la yidhi. 610-kaa haddaynu fekerno waa meelayn karaynaa, inkastoo hawlaa jiraan maanta oo ay wax jiraan. Waxaan leeyahay sidii wax loo qaban karo, madaxweyne kuwii horeba adigii jiheeyey ee geliyey shaqo qaran, kuwana sidii uu Brofesor Xiis sheegayo, waa ardaygii aan isku galaaska ahayn. Brofesor Xiis waa kalaasmadkaygii, waa markii dambena hawlo baan iyo shaqooyin badan baan soo wada marray. Qofka wax qira wuxuu qiray in lala shaqeeyo oo jaamacadda ay dowladdu la shaqayso oo madaxweynuhu mar walba hoos u eego. Waxaa talooyinka uu soo jeediyena waa qaar dhaxalgala. Waxaan u soo jawaabayaa Maxamed Xasan. Maxamedow, dee anna ma idhaahdaa shaqaalaha nimankan debadaha ka imanaya hanalaga joojiyo, hadda adiguna baabuurtii yarayde wada handikaabka ahayd, nimankiina Yurub lacagta ka qaata halkan loo soo shaqo tegaya, ardayda idinkaa ku haddee dhibaato. Gaadhigan yaraad, gaadhiga yar waa ka gaadhigani lama cashuuri karo, wax lama qaban karo, lama hagaajin karo. Ardaygan buu biiliyaa, ardayga yar miskiinkaa buu biiliyaayoo ilaa intaynu ka adkaanayno xilkeenna dowladnimo ee aynu wax ka qaban karno, gaadhigani sidan u soconaya. Ya intaa waxaan madaxweynaha ku soo dhoweynayaa ardaydii iyo qalinjabintii. Madaxweyne, Burco way ku mahadnaqaysaa adigii wafdigaaga iyo xusbigaba iyo guddoomiyaha xusbigaba, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga, murashax ku-xigeenka xusbiga, intiinaba waa u mahadnaqaynaa. Waanan idinka mahad celinaynaa inaa hawshii qarina u socoteen nagu dartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.